Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jijiga waxaa ka muuqatay cidhiidhi dhanka helidda shidaalka, gaar ahaan baasiinka, oo gaadiidka yarar ee bajaajo ay safaf dhaadheer ugu jireen kaalmaha ku yaala magaalada Jijiga. Haddaba wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa cabashadaasi shidaalyarida ee ka soo yeedhay shacabka ayaa u kuurgashay 16 kaalmood oo shidaal oo ku yaala magaalada Jijiga, inkastoo ay kaalmaha maanta ka muuqatay inay ka sahlan tahay maalmihii lasoo dhaafay.
Waxa weeye shidaalku shidaal la'aan ba'aan way jirtaa, xoog ilaa xoog baan uga cabannahay shidaal la'aanta jirta meesha. Waxa weeyaan maalin walba fiilaan gallaa, maalin walba fiilaan gallaa. Waxa weeyaan eega shalay oo kale, habeen hore oo kale, waxay cadceeddu igu soo baxday manaarihii cusbaa, kaalinta ka sarraysa cadceeddu igu soo baxday. Fiidkii baan tegnay, sidaan u joognay cadceeddaa igu soo baxday. Waxaan soo qaatay, waxay qaadaysaa ma jirto, waa 9 litir oo keliya waxay qaatay. 9kii litir gelinkii dambeba way dhammaatay. Maantaan arkayaaba kaalin fiiladeedu fududahay. Maalin walba waxay gaadhaa waddadii cusbayd ee waxay gaadhaa Waraabasalaam bay gaadhaa fiiladu.
Marka maxaa sababay markaad weydiinaysaa?
Ya, wallaahi ma sheegi karno wax sababaya, laakiin waxba lanooma sheego, lanama yidhahdo arrintaasaa sababaysa, lanama yidhahdee fiilada xagga dambe ka qabsan baa la yidhahdaa. Haddaan soo galno kaalintana waa lanagu qabsanaya inaad fiilada halka ugu dambaysa ka soo qabsato mooyaane.
Xagga qiimaha ka warran, asaga maalin ku dalacay?
May, qiimo waa 30kii mooyaane.
Shidaalka horta waxa ugu wacan annagu aan isleenahay ganacsatada shidaalka soo gelisa xagga Somaliland baa dollar lagu qaataa batroolka, marka xaggaasay geeyaan, taasaa sababaysa. Uu jiraa waddanka batrool uu jiraa ganacsatada dad waxa weeyaan baabuur baa lagu qaadayaa, Somaliland baa la geenayaa, booyadaalkaasaa loo celiyaa, habeenkaa la qaadaya, marka lagu shubo habeenkaa la qaadaya, Somaliland baa la geenaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay dadka bajaajleyda ee waxa weeyaan u shaqaynaysa bulshada hoos u eegto.
Wax lagugu yidhi amse waxaad aragtay adigu?
Ma
Shidaalkii la geeyey Somaliland.
Wax kaalinta lagu tiriba taa waxaan lagu tiribaa shalay toole ta sare ka dhaansan, xalay baa la qaadinay shidaalka.
Somaliland la geenaya?
Haa, xalay baa la qaaday bay yidhaaheenba. Kii waxa weeyaan shidaalka anu afkiga ku weydiiyey ayaa yidhi xalay baa la qaaday, shalay baad shubayseen waa sidii baan ku idho wuu dhammaaday buu xalay baa la qaaday batroolka. Marka waxaan leenahay dowladdu dee arrinka iyada waxa weeyaan awood u leh arrinka waxa weeyaan ay daba gasho, ay soo ogaato.
Ta kale, shidaal la'aantan ma wax muddo ku kooban baa mise waa wax kol walba taagan?
Waa wax soo noqnoqonaya weeyaan.
Shidaal la'aanta.
Dowladduna way arkaysaa, waxa weeyaan nin kastoo deegaan ku nool maanta wuu ka waraya hadda, waa wax soo noqnoqonaya weeyaan. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan arrinkaa inuu guddi uga saaro, ogaada waxa weeyaan xagga ay xaaladda ka jirto, ma deegaankeenna mise waxaan dalkaan la qaba, intaa la ogaado ayaan dowladda u sheegaynaa.
Dhan kale, mudane Xasan Buuxriyaale oo ah madaxa kormeerka iyo dabagalka ganacsiga ee xafiiska ganacsiga ee gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa nooga warbixiyey xaaladda shidaalyarida ee magaalada iyo cabashada gaadiidleyda xilli ay kormeer shaqo ugu jireen oo dhanka shidaalka.
Magaalada Jijiga shidaalka dhibaata ka jirta, gaar ahaan bensiilka weeyaan, naafta maayana bensiilka weeyaan dhibaata ka jirta. Dhibaatadaas waxa weeyaan waa kooto weeyaan bensiilku. Etoobiya oo dhan bay ka jirtaa dhibaatadaas, deegaankeena maaha, Etoobiya oo dhan bay ka jirtaa. Maalmahan waxaan joogay Dirdhabaan joogay, saan baa fiilada loogu jiray, gaar ahaan bensiilka saan baa fiilada loogu jiray. Marka waa gabaabsi xagga dowladda ka jira weeyaan oo bensiilka yaraan. Waa soo kormeernay, waan soo wada marnay kaalmaha, kaalmo shidaal hayna way jiraan, kuwa shidaalku shidaal aan hayna way jiraan. Waxaani kooto maadaamay tahay, hadba dalabka qofka sida loogu keenan buu ku xidhan tahay. Qofka kaalinta iskale dalabkiisa sida loogu keeno unbay ku xidhan tahay. Kuwan maanta shaqaynaya iminka halkan kaalintan maanta aan dhex joogno xalay buu soo galay, wax fiilo maanta ka jira ma jirto. Maanta waatan way shaqaynaysaa. Kaalinta kale Nayl haddeer waan soo marnay, taana wax fiilo ka jira ma jirto, iyadan xalay buu soo galay, way shaqaynaysaa. Kuwaas ilaa maanta ilaa berri way shaqaynayaan, kuwa kalena ilaa caawa ilaa berri way u soo galayaan, iyakuna sidaa si lamida unbay iyakuna usii shaqaynayaan.